Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Muqdisho galabta ka baxay, ayaa la kulmaya ammaan iyo bogaadin, iyadoo la leeyahay waa libaax diiday wax aan u qalmin dadkiisa inuu u qaado, waana biladii labaad ee uu ku guulaysto ee uu ka hela dadkiisa. Haddaba maxay tahay biladan tii ka horraysay? Waxaan soo gudbinaynaa xildhibaano iyo xubno siyaasiyiina oo durba ammaan kala duldhacaya Lafta Gareen. Lafta Gareen ma sidaan ayuu xidhiirkii ugu jira Villa Soomaaliya, mise waanwaan iyo wadahadal ayaa dib u dhici kara? Waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan arrintan. Dhinaca kale, waxaa halkaa idinkaga muuqda gabar uu dhalay Xasan Daahir Aways oo xabsi ku jira, islamarkaana u xihan dowladda Soomaaliya muddo ku dhow 10 sano, waxaana ay leedahay ama ay keentay dood culus oo ay hor dhigtay dadka iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay doodda ay la timid gabadhii uu dhalay Xasan Daahir Aways? Waxaan soo gudbinaynaa muuqaal ay soo duubtay iyo fariin ay dirtay. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horrayntii daawada ka aragti dhiiba qodobada. Sidee ayaad u aragtaa tillaabada uu qaada Lafta Gareen? Gar iyo xaq ma u leeyahay inuu diido in dadkiisa ay taytallada ugu weyn ee xisbigan la aas-aasaayo wax ku yeelo waayaan? Sidoo kale gabadha Xasan Daahir Aways, marka aad daawato muuqaalkeeda, iyaduna waxa ay ku hadlaysa ma ku saxan tahay? Moo in loo garaaba ayuu mudan yahay aabbaheed, mise waa ay qaldan tahay? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saar oo share garay, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyada oo galabnimadii maanta uu magaalada Muqdisho ka tegey madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, islamarkaana uu ku laabta magaalada Baydhabo, ayaa hadda waxaa soo baxaya dood iyo sidoo kale hadalhayn ka dhalata safarka uu Muqdisho uga tegay Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa ka bixitaankiisa Muqdisho ee sida deg degta ah lagu sheegay kadib markii uu isfahamwaa uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee la aas-aasayey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasi oo laga bedela magacii hore ee UPD. Lafta Gareen ayaa la yimid dood ahayd in dadkiisa uu matalo ee reer Koonfur Galbeed ama beesha uu ka dhashay ay ka hesho xisbigan, maadaama uu noqonayo xisbulxaakimkii waddanka, taytalada ugu sarreeya ee saddexda ah mid ka mida, ama musharaxa meesha ama guddoomiyaha xisbiga ama xoghayaha guud ee xisbiga, taytaladaas oo dhammaan xubno ka soo jeeda beesha Hawiye ay wada qaateen. Dooddaas ayaa dib loogu dhigay xafladdii shalay, sida aan hore idinkugu tabinay, laakiin markii maanta la iskula soo laabtay oo shir xasaasiya la galay, arrintii waa soco weyday. Lafta Gareenna waa diiday in la qanciyo oo wax kale oo ku qanco, isagoo yidhi saddexdaas mid ka mid a waa inaan helaa, siiba guddoomiyaha xisbiga. Intaa dabadeed waa la ismari waayey, Lafta Gareen ayaana ka duulay magaalada Muqdisho isagoo ku laabta Koonfur Galbeed. Waxaa su'aalo durbe ay ka dhalanayaan: Lafta Gareen ma sidaan ayay ugu kala dhammaatay isaga iyo Villa Soomaaliya, oo xidhiirkii miyuu sidaa ugu jaray, mise wadahadal kale ayaa dhici doona oo Lafta Gareen sidaas ayuu ku baxay? Lama oga, laakiin hadda waxaa la arkayaa in hadalhayn iyo sidoo kale doodi ka taagan tahay arrinta Lafta Gareen iyo go'aanka uu qaatay. Xubno ka mid a xubnaha ama dhinacyada ka hadla arrintan, dhinacyada inta ugu badan way ku taageereen Lafta Gareen waxa uu sameeyey. Ragga ka hadla waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna waa nin reer Puntland. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu diiday wax kasta oo aan u qalmin dadkiisa, waana biladii labaad ee uu ka qaato siyaasadda. Waxa uu leeyahay biladii koowaad waxa ay ahayd oo uu qaatay 15-kii bishii shanaad 2022, kadib markii uu oofiyey ballantii uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Biladda labaadna waxa uu leeyahay waa biladan uu ku qaatay 8-da bisha shanaad 2025, oo uu ilaashaday sharafta dadkiisa iyo deegaankiisa, maadaama uu diiday inuu u qaado wax aan u qalmayn. Waxaa la arkayaa Lafta Gareen inuu cijayaha ugu dagaalamayo qadiyadda dadkiisa, maadaama uu diiday si weyn ama si kasta oo loogu qanci maago uu diiday in xilal ka sarreeya saddexda ama xilal ka hooseeya saddexda sare ee musharaxa xisbiga la dhisayo, xoghayaha guud ee xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga, oo ay kala qaateen madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ee wax ka hooseeya inuu qaato uu diida Lafta Gareen. Arrintaas ayaana hadda lagu ammaanaya. Sidoo kale arrintan waxaa dadka ka hadla ka mida xildhibaan Cabdirashiid Jiilay oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ku jira. Inkastoo uu ka soo jeedo Koonfur Galbeed, haddana waa taageeray madaxweynihiisa. Cabdirashiid wuxuu leeyahay: ninku yidhi sinaan mayno, adiguna dii sarrayntiisa, isku tashi iyo midnimo. Madaxweynaha maanta oo keliya meel dhexe male, maanta oo kale yacni arrintu meel dhexe male. Sidaa daraaddeed Jilay ayaa ku taageera, laakiin ninka keliya ee reer Koonfur Galbeeda ee Lafta Gareen tillaabada uu qaaday ka xumaaday kana soo horjeesay ayaa ah wasiirka dekedaha.
Ee dowladda Soomaaliya waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo la ogyahay in tan iyo markii uu talada soo fuula Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa xubnaha ugu dhow ee saaxiibka la ah. Wuxuu leeyahay Master Jaamac, doqontu halkii lagu dirira ayay ogeyd, balse halka lagu heshiiyey ma oga. Arrintaas uu kala jeedo xubnaha kale ee Lafta Gareena tillaabadaas qaaday oo meeshii ka baxale. Marka arrintan si maldahan uu u hadla, laakiin waxaa la arkayaa inuu ku dhega hadlaayo dadka ka hadlaya arrimaha tillaabada uu qaado Lafta Gareen iyo inuu isagoo xanaaqsan ka tegay Muqdisho. Lama oga xaaladdan halka ay ku dambayn doonto, laakiin waxaa la arkayaa oo aan been ahayn, wax cadna ah, in Lafta Gareen isagoo ka caraysan in lagu qanci waayey xubnaha ugu sarreeya xisbiga Wadajirka ama Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xasan Sheikh ka aasaasaya Muqdisho uu Muqdisho isaga tegey. Wixii ku soo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, halkaa waxa aad ka arkaysaan gabar. Gabadhan waxaa dhalay Xasan Daahir Aweys oo aan ognahay inuu hore uga tirsanaa jiray kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya qaybo ka mida Soomaaliya. Gabadhan hadda waa ay soo hadashay, waxayna ka hadlaysaa arrimo badan, iyadoo le aabbahay waa lagu tacadiyey waana lagu xadgudbay. Sababtuna waxay ku sheegaysaa lama siin jaanis uu ku hadlo oo uu yacni uga hadlo wuxuu qadiyadda wixii uu u soo baxay iyo sidoo kale waxa uu aaminsan yahay. Dadkii Soomaaliyeedna waxa ay leedahay waxaa laga dhaadhiciyey wax aan jirin oo dad ay ugu soo tubaraaceen, waa sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale waxa ay sheegaysaa in xubno ka daran isaga ama la mid ahaa ay maanta saaran yihiin tareenka dowladnimada, iyadoo wixii hore laga ilaabo. Marka aabbaheed waxaa loo beegsanaya ayay su'aal gelinaysaa. Haddaba doodeeda ayaan isla daawanaynaa.
Soomaaliya xale xiska iyo xaada ay xanuuntay, anuu xoodis dheer galay oo xumaan iyo xasidba u diiday xaajigii idhalay. Ma xisaabtana mise weli waxaa wadaan xaali yiri oo been ah? Xafidahu Llahu, xaashaa lilah. Xaajigii idhalayo ya qiimihiisa ma taqaanaan, waxtarkiisa ma taqaanaan, dadnimadiisa ma taqaanaan, diintiisa ma taqaanaan. Kulligiin adinka kulligiin thamanan qaliilan ayaa ku wada gadateen. Wallahi billahi, dadka keliya oo qiimihiisa yaqaana anaa hadda runta idiin sheegaya. Normal ana qabiilka ma hadlo, siyaasadna warkeeda iska daa. Dadka yaqaano qabiilka keliya ee qiimihiisa yaqaano waa Daarood. Waa idin salaamay. Do you understand? Gabay dheer ayaa laga tiriyey, nin Mareexaan uu ka tiriyey. Waxaa kusoo haray waaguu Siyaad Barre noola. Aabahay waa ninka u soo hooyey gobonimo iyo maxaan kuu sheegaa iyo wadanimo iyo cizi iyo sharaf markuu Etoobiya ka bixiyay 1977. Waryaa, bilad sharaf uuna siiyey Siyaad Barre. Gadaalba ha ka xero, laakiin waa ninka keliya ee markuu Siyaad Baro oo qudbeynayo uu adimo Siyaad Barre uu dhihi jiro, "Don't worry, waa Xasan Daahir, waa la yaqaanaa, don't worry, don't talk to him." Gadaalba ha ka xero haddoo rabo, siyaasadaa laisku haysta, whatever laisku haysta. Waxaa kuusoo haray markii thamanan qaliilan lagu gatay ay dadkiisi gadeenna, ninkii kaloo madaxweynaha noqda Farmaajo waa kii ugu horeeyay xornimada siiyey ee waxaan ku leeyahay, maxaan ku sheegaa, yiri saa rabtid u hadal. Ee haddana dadkii dad ugu xigay naga aamusi, asigoo magaca xiran oo balaayo intii lagu waxaa la shaqeeya Al-Shabaab, ilmihii Soomaali buu dhameey. Xaguu ilmo ku dhameey? Beentiin iyo baaraaboqdiina weligiis iyo alihiis intii meel lasoo istaajiyey ma lagu dhahay waxaas iyo waxaas ma samaysa? Chance ma la siiye, chance ma la siiye uu ku hadlo. Qofka at least human rights ale adduunka laga yaqaana inaa maxkamad lasoo istaajiyo oo lagu yiraahdo waxaan ma samayso, waxaana ma sameynin. Kulligii waxaa sal wada maraysiin waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri. Qiimihiisna ma taqaanaan. Kulligiina beenaa wada taqaan, kadaabiina wada tihiin oo wada gateen dadkii dad ugu xigay. Waa nin diin lahoo dadkiisii dulmeen waryaada ya, waa nin geesiyo garab waaye. Markaasaa maantani idinka fakala, idinka fakala. Adiga wax walba aa ku samayseen xaasidkii, xaasidkaaga Ilaahayow aabo hoosta cagteeda hoosteeda Ilaahow dhig. May fahmaysaa? Ilaahayaa kor idinkaga wada qaada waryaa. Ilaahay caza wajal uu la munaaqashada qur'aankiisa qalbigiisa ka yeeraa waryaa. Markaasa waxaa u malaysmiya inuu intuu meelaha imaado iisoo duceeyo. Alkabaabne waxay isku wada raaceen waagii oo Itoobiyaanka 2006-dii ay soo wada galeen, uu yiri kaali Itoobiyaanka isla wada baxine. Saasay ku heshiiyeen. Markay dadkeeni kusoo dareenne beri uu ka yahay, halkaasuu ka istaago uu yiri waxaa samaynaysa waa khalad. Yaa yeelayo? Soomaaliya hal dhagaa wax ka maqashin kulligiin, hal dhagaa wax ka maqashin. Qof wareystay ma idinku jiraa? Abadan. Oo xataa siiyey chance uu ku hadlo? Never. 13 sano uu xiran yahay. Markaasuu Ilaahay caza wajalla uu kor idinkaga wada qaado waryaa. Qof walbana Ilaahay caza wajalla og. Xafidahu Llahu xaajiga idhalayo, xaashaa lillah.
Gabagabadii daawade, marka aad daawatay gabadha uu dhalay Xasan Daahir Aweys sheekadeeda, sidee ayay arrintan kuula muuqataa? Hadallada ay ku hadlayso ma wax gar ahaa mise waa wax aan meel ka soo qaad lahayn? Noo reeb aragtidaada, muuqaalkan like saaro, saaxiibadaa gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.